Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar ka mida dadweynaha dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carbeed ayaa bilaabay inay u gurmadaan dadweynaha reer Gaza. Boqolaal ka mida dadka reer Tunisiya ayaa basas waaweyn soo qaatay, iyagoo sheegay inay nolol iyo geeriba geli doonaan marinka Gaza. Tan ayaa la sheegay cabsi cusub inay Bariga Dhexe ka abuureyso. Warbixin arrintaa ku saabsanna ayaynu qodobka ugu horreeya barnaamijka caawa iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aynu barnaamijka iskula eegi doono waxaa iyana ka mid ah Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu galay xaalad yaab leh oo adag kadib markii gobollo ka mida dalkaasi ay mudaaharaadyo waaweyn ka bilowdeen, loogana soo horjeeda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dagaalka marinka Gaza. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaynu iskula eegi doonaa madaxweynaha Maraykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu waramay 40 daqiiqo oo dood adaga inay ku dhex martay qadka taleefonka. Maxay ka doodayeen? Siday wax u jiraan? Iiraan oo iyana digniin adag soo saartay iyo Xuutiyiinta oo sheegay inay diyaar u yihiin inay si adag u garab istaagaan Iiraan haddii ay Israa'iil isku dayda inay Iiraan soo weerarto. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 13-ka bisha Dulxij sanadka 1446 Hijriyada, waana habeennimo Talaado ay soo gelayso, Isniin ay sii baxaysa, waana 9-ka bisha lixaad 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan qaar ka mid a dadweynaha reer Tunisiya ayaa la sheegay inay basas waaweyn ka soo qaateen, sida muuqaalka ka muuqata dalkaasi. Dadkan ayaa la sheegay inay dhammaantood ka go'an tahay, sida ay sheegeen, inay doonayaan inay Gaza ku galaan nolol iyo geeritii ay la tagtaba. Waxa ay sheegeen in la joogo xilligii reer Gaza loo gurman lahaa, intaa kadibna aan la eeganaynin. Dadkan ayaa sheegay dowlad iyo ciidan cid ay ka amar qaadanayaan inaysan jirin. Caradan iyo xanaaqan ayaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii Israa'iil ay afduubatay oo ay qabsatay markabkii gargaarka u waday marinka Gaza ee Madeleine, taasoo dowladaha caalamka xalay ilaa iyo maanta si ba'an ay u cambaaraynayeen. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey dadkii dul saarnaa markabkaasi inay dhammaan gacanta ku dhigeen oo ay u wareejiyeen dhanka ay Ashdood. Markabkan ayaa la sheegay in kaalmo raashiin iyo daawo iskugu jiro uu waday marinka Gaza. Dadka reer Tunisiya keliya maahan dadka ka carooday falka Israa'iil ay ku cunuqabataysay raashiinka iyo daawada iyo shidaalka ay uga jartay marinka Gaza. Dhanka kale, boqolaal kun oo dadka reer Masar ah ayaa iyagana sheegay inay xuduudda dhaafi doonaan haddii aanan saacadaha soo socdo xaaladda marinka Gaza wax laga bedelin. Xiisadda Gaza ayaa hadda u muuqatay inay ka gudbayso mid u dhexayso Israa'iil iyo Xamaas, laakiin u muuqatay inay shacabka Carbeed kicinayso. Waxaa lagu waramayaa dowladaha Carabta inay hadda ka welwelsan yihiin kacdoon inay ka dhaliso xaaladan hadda soo cusboonaatay ee dadka reer Tunisiya ay bilaabeen, iyadoo horey dadweynaha reer Morocco ay uga caraysnaayeen habdhaqanka boqortooyada Morocco oo si weyn u garab istaagtay nidaamka Netanyahu, iyadoo godad waaweyn laga qoday gudaha dalka Morocco ay ku tababaranayeen qaar ka mida militariga Israa'iil, si ay halkaasi ciidamada Israa'iil ay uga bartaan sida looga dagaalamo godadka dhulka hoostiisa ku yaala ee markaasi marinka Gaza waqti dheer ku qaadatay Israa'iil inay la wareegaan. Si kastaba ha noqotay, xiisadda Israa'iil iyo Xamaas ayaa hadda waxa ay maraysaa meeshii ugu adkayd, iyadoo militariga Israa'iil waqooyiga marinka Gaza looga dilay qaar ka mid a ciidamadeeda, iyadoo la arkayay qaar ka mid a diyaaradaha helikobterka oo qaadaya dhaawaca iyo meydadka qaar ka tirsan ciidanka Israa'iil ee halkaasi habeenadii lasoo dhaafay lagu galay, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya, iyadoo dadka la sheegay in loo qaaday Jerusalem isbitaal weyn oo ku yaala. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Tunisiya waxa ay leeyihiin waxa inaga go'an in dadka reer Gaza aanu la noolaano ama aynu la geeriyoonno, iyadoo dhanka kale Israa'iilna ay la soo baxday farsamo cusub. Koox la sheegay inay Israa'iil hadda toos uga amar qaataan oo la sheegay inay yihiin gaangistaro Alqaacida ka tirsanaa qayb ahaan, la sheegay inay yihiin koox dhalinyaro ah oo Netanyahuna uu qirtay in iyagu ay maalgeliyeen kooxdani, ayaa la sheegay inay dagaal la galeen Xamaas. Xamaasna waxa ay sheegtay in kooxahan ay Israa'iil maalgelisay ama sirdoonka Israa'iil uu gudaha marinka Gaza ku hubeeyey inay ula dagaalami doonaan si ka daran sida Israa'iil ay ula dagaalameen wakhtiga ku dhow 20-ka bilood. Waayo qodobka la xiriiro xaaladda marinka Gaza iyo dowladaha Carabta iyo qaar ka mida dadweynaha Muslimiinta oo sheegay inay si walbay ahaato garab istoogi doonaan dadweynaha reer Gaza, ay nidaam iyo ciidan kale aysan ka warsugaynin. Halkaa markaynu uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo qodob ku saabsan xiisadda adag iyo marxaladda dhibka badan ee hadda Maraykanka uu ku jiro.
Laakiin aynu ku bilowno taleefan dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu. 40 daqiiqo oo qadka taleefanka oo ay ku wada hadleen Netanyahu iyo Trump, waxaa la sheegay inay ka hadleen xiisadda Iiraan, kadib markii dowladda Iiraan ay diiday inay u hoggaansato qorshe Maraykanku uu soo bandhigay, kaas oo la sheegay in Iiraan ay sheegtay inuu yahay mid fekerkaasi ka yimid Israa'iil, uusan ahayn mid Maraykanka uu wato, taas oo in gebi ahaan Iiraan ay ka tanaasusho nuuc walba oo nuclear ah oo ku jiro midka nabadda. Iiraan ayaa hore u ballanqaaday ama sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay wax tanaasula ka samayso samaysashada nuclearka midkiisa nabadda ah, laakiin ay diyaar u tahay inay ka wada hadlaan Maraykanka midka dagaalka. Israa'iil ayaa iyadu doonayso inay weerar degdega ku qaado gudaha Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka, laakiin Maraykanka ayaa dhowr jeer uga digay Iiraan inay iska ilaaliso in ay weerar dhanka nuclearka xarumaha ay ku beegsanaysa ay ku qaado Iiraan, taas oo Maraykanka sheegay haddii ay Iiraan, iyadoona Maraykanka arrintaasi uusan la ogeyn, ay qaado keligeed ay ku noqon doonto, oo macnaheedu ay tahay in dagaalka uu ku koobnaan doono oo keliya Iiraan iyo Israa'iil, Maraykankana uu ka madax banaanaan doono. Laakiin hadda qadka taleefanka dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo Trump, ayaa la sheegay inuu ahaa mid runtii wax badan qaatay, islamarkaana laga dooday tallaabada xigta ee laga qaadi doono Iiraan. Maraykanka ayaa hadda u muuqdo in uu aqbalayo aragtida ku saabsan in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Iiraan ayaa iyana war soo saartay. Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, ayaa sheegay haddii ay isku daydo in Israa'iil ay soo weerartay Iiraan, inay taa ka dhignaan doonto in gobolka Bariga Dhexe oo dhan isla guban doono, danaha Maraykanka Bariga Dhexena inay saameyn doonto. Waxa uu sidoo kale sheegay in taasi sidoo kale ay dadejin doonto in Iiraan ay ku degdegto hubka nukliyeerka wax gumaada inay degdeg u samaysato oo inta ka dhiman ay samaysato. Hay-adda nukliyeerka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaana IAEA, International Atomic Energy, waxa ay leedahay Iiraan 60% in ka badan waa u diyaarsan tahay inay hesho samaysato hubka khatarta ee nukliyeerka. Si kastaba ha noqotee, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan ayaa hadda u muuqata inay faraha kasii baxayso. Dhanka kale, Xuutiga dalka Yeman ayaa iyagana war ka soo saaray xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Xuutiga ayaa sheegay haddii Israa'iil iyo Maraykan ay isku dayaan inay weeraraan Iiraan, in ay garab istaagi doonto Iiraan, oo weliba ay tallaabo yaab leh qaadi doonto, oo wixii hore weeraradii hore ay u qaadi jireen inay noqon doonto mid aan waxba ka jirin oo yar marka loo eego sida ay u garab istaagi doonto Iiraan. Iiraan ayaa horay Bariga Dhexe ugu lahayd kooxo aada u garab taagan oo ay ka mid tahay Xisbullah. Xisbullah ayaa iyadu u muuqata in awoodeedii aada loo daciifiyey kadib markii sirdoonka Israa'iil uu fursado ka helay uu ka faa'iidaystay, taas oo keentay in qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreyso Xisbullah la dilay si lama filaan ah bilowgii dagaalka Marinka Gaza, goor ay usoo hiilisay Xisbullah Iiraan. Khubarada military ayaa sheegay jabka gaaray Xisbullah inay sabab u ahayd isfidintii Xisbullah ay isku fidisay qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe oo markaa lasoo dhexgalay, oo jabhada iyo kooxo kale ay soo dhexgaleen, sida markay u gudubtay gudaha Suuriya oo markaa kooxa Shiica iska dhigaya ay soo galeen, islamarkaa u adeegayay sirdoonka Israa'iil. Laakiin Xuutiga iyo Xamaas ayaa la sheegay inay aada iskaga ilaaliyeen in markaasi ay soo dhex galaan sirdoonka Israa'iil, islamarkaana ciddii lagu tuumay inay Israa'iil la shaqaynayso waxay bilaabeen in ay si deg dega u dilaan oo ay tallaabo uga qaadaan. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaanu shaki ku jirin in dagaalka Bariga Dhexe uu isbedelay oo u muuqda mid faafaya oo gobolkao dhan ku faafaya. Dowladaha waaweyn sida Masar iyo Qatar ayaa isku dayaya in xiisadda ay dejiyaan, islamarkaana maxaabiista laga haysta Israa'iil la soo daayo, xiisadda Iiraan iyo Maraykankana lagu dhammeeyay si nabida. Cumaan ayaa ahayd dowladdii isku dayday in ay xaliso khilaafka dhanka nukliyeerka ee Maraykanka Iiraan, iyadoo dhowr jeer, ku dhowaad shan jeer ama muddo shan jeera ay kulmeen Maraykanka Iiraan, iyadoo markii hore rajo laga muujinayay in wadahadallada natiijo wanaagsan ay leeyihiin, ayaa hadda mar kale waxa ay maraysaa meel adag, iyadoo Israa'iil la sheegay inay isku diyaarinayso weerar ay ku qaado gudaha Iiraan. Dhanka kale, dowladaha waaweyn Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa sheegay inay doonayaan inay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay, iyadoo Maraykankana uu uga digay dowladahaasi inay aqoonsadaan Falastiin. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo xiisadda adag Iyo marxaladda dhibka badan ee uu maraya Maraykanka, Trump oo waa cusub uu ku baryey gudaha Maraykanka oo kacdoon cusub uu ka bilowday, lagu garab taagan yahay dadka reer Gaza, iyo Trump oo laga codsanaya inuu iscasilo. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu qaybta ugu dambeysa barnaamijka iskula eegi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna caawa. Haddii aad intaa nala socotay, aad baan kaaga mahad celinaya. Haddii aad ku cusub tahay weli janaalkaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biiri, saaxiibada la wadaag, wixii macluumaadana qaybta hoose noogu reeb. Qaybtan ugu dambeysa caawa barnaamijka waxaynu iskula eegi doonaa xiisadda yaab kale ee ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Magaalooyin iyo gobollaha ay ka mid tahay Los Angeles ayaa lagu soo waramayaa in dadku xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta aysan hal mar fadhiisanin, iyagoo dadka qaar sheegay inaysan wax cunaa cunaynin, guryahoodana aysan ka noqonaynin ilaa ay ka maqlaan Donald Trump oo iscasilay iyo dagaalka marinka Gaza oo la joojiyey. Dadka ayaa la sheegay inay aad uga caroodeen cunnada iyo raashiinka iyo shidaalka ka go'an marinka Gaza iyo carruurta reer Gaza ee baaba'aya iyo siyaasadda Maraykanka ee ku aadan garab istaagga Israa'iil ay garab taagan tahay, iyadoo dadweynahan ay sheegeen inay tahay arrintani mid gebi ahaan ka hor imanayso xaaladda bini aadanimo iyo runtii bini aadamka qayimka iyo qiimaha uu taagan yahay. Sidoo kale wararka ka imanaya Maraykanka ayaa sheegayo in hadda mudaharaadyadu ay isku bedelayaan qaab fooda ah oo dadku qaar ay bilaabeen in ay gubaan qaybo ka mida ganacsiyada, dadka qaarna ay wadooyinka xiraan. Mudaharaadyada ayaa lagu waramayaa inay kusii fidayaan gobolle iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Maraykanka oo ay ka mid tahay Washington, iyagoo la sheegay dadka qaarna inay sheegeen in maalmaha soo socda ay caasimadda Maraykanka Washington ay iska xaadirin doonaan afafka hore ee Aqalka Cad, iyagoo sheegay inay xiran doonaan albaabka hore ee Aqalka Cad. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dalka Maraykanka ayaa iyagana ku baaqay in Maraykanka go'aanka uu ku qaabilayo Israa'iil mid ka duwan in uu qaato. Adduunka ayaa u muuqda hadda in uu meel weyn ka istaagayo xiisadda marinka Gaza. 20 bilood oo dadweynaha reer Gaza ay ku socdeen duqaymo iyo weeraro aan kala go' lahayn, iyadoo guud ahaan hay-adaha iyo ururada kasoo waramaya marinka Gaza ay sheegayaan in isbitaaladii 99% la burburiyey oo wax isbitaal ah maanta marinka Gaza uusan ka jirin, iyadoo wararku ay sheegayaan daqiiqad walba in marinka Gaza uu ku dhaawacmayo qof, iyadoo nusaac walbana la sheegayo in ugu yaraan laba qof ay ku dhimanayaan magaalada Gaza. Maalintii ugu yaraan waxaa dhimanaya baa la leeyahay dad ku dhudhow 50 qof, iyadoo maalmaha qaar boqolaal ay ku dhimanayaan. Markay u yar tahay ayaa marinka Gaza lagu waramaya maalintii in ugu yaraan 20 qof ay ku dhimanayaan. Tan ayaa la sheegay inay tahay xaaladii bini'aadanimo ee ugu adkayd ee soo marta magaalada Gaza. Dadweynaha reer Gaza ayaa iyagu diiday inay banneeyaan magaaladooda, si kastoo ay Israa'iil iskugu dayday inay ciriiri saarto oo ay ka jarto raashiinkii, cunadii, aan idhaahday shidaalkii iyo daawadii. Israa'iil ayaa waxa ay mamnuucday nooc walba oo gargaara magaalada Gaza soo gelayo oo ay ka mid tahay dhanka badda, cirka iyo dhulka, Iyadoo lagu waramaya gargaarka soo gelaya marinka Gaza inuu yahay mid kooban. Dowladda Jordan ayaa muddo isku dayday inay kaalmo soo geliso marinka Gaza, iyadoo u xil saartay hay-ad la sheegay inay tahay hay-ad samafal oo laga leeyahay marinka Gaza ee aan idhaahdee Jordan ee la yidhahdo Hashimi. Hay-addan ayaa la sheegay in boqortooyada jarka Jordan ay hoos timaado. Waxaase hay-addan lagu eedeeyey inay musuqmaasuq fara badan ay samaysay oo malaayiin lacaga ay ka samaysay gargaarka ay sheegtay inay dadka reer Gaza gaarsiinayso. Si kastaba ha noqotee, kacdoonka qaybaha kala duwan ee caalamka maanta ka bilowday ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay isku bedeshay aragtida laga qabo dadweynaha reer Falastiin iyo tii hore laga qabay Israa'iil. Dad badan oo Israa'iil u aaminsanaa inay markii hore aarsanayso ayaa hadda waxaa u caddaatay in Israa'iil ay xadgudub samaynayso. Si kastaba ha noqotee, xiisadan waxa ay mar kale cadaadis saaraysaa maamulka Netanyahu, iyagoo siyaasiyiinta Israa'iil ee kasoo horjeeda Netanyahuna ay ugu baaqayaan in Israa'iil ay wax ka bedesho qaabka ay wax ku wado. Si kastaba ha noqotee, markaynu qodobka meesha uga gudubno, dhanka kale muuqaalo iyo sawirro yaable ayaa Aqalka Cad ka imanaya iyo Trump. Trump horta ninkii odayga ahaa Elon Musk asaga meel xun bay kala marayaan. Heer waxay marayaan baraha bulshada isku caayaan sidii maarata dhalinyaradii. Trump waxaa lagu eedeeyey in uu ka mid yahay siyaasiyiin waaweyn oo lagu eedeeyey inay caruur hore u kufsadeen ama gabdho da'yar, pedophile waxa loo yaqaano ayaa lagu eedeeyey. Elon Musk ayaa waxa uu soo saaray muuqaalo Donald Trump oo la jooga nin horay aada loogu eedeeyey inuu caruurta ka ganacsado, taasoo mar kale ka carowsiisay markii uu bartiisa X ama Twitter uu kusoo saaray. Trump ayaa isna u jawaabay Elon Musk. Waxa uu sheegay Elon Musk inuu ka carooday markii shaqada Aqalka Cad uu ka hayay laga eriyey. Waxa uu sheegay inay muujinayso qaabka dabeecad xumada. Waxa uu sheegay in dad badan hore xafiiskiisu ay uga tageen ama Aqalka Cad looga eriyey, qaar ay wanaag sheegaan, qaarna ay caytamaan. Waxa uuse digniin u diray in uusan cambaaraynin siyaasadda Aqalka Cad. Tani waa meeshii ugu adkayd oo ay kala gaaraan Elon Musk iyo Donald Trump. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkii ugu yaabka badnaa ee maanta sida weyn loo wadaajinayay baraha bulshada ayaa waxa uu ahaa kan. Waa Donald Trump oo ka dhadhacaya diyaaraddii uu sii fuulayey jaraanjarteeda. Isaga ayaa hore ugu mahadsan jiray Joe Biden, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, oo da ahaa markii uu ka dhadhacayay jaraanjarta. Hadda Trump waxaa laleeyahay da'dii iyo duruuftii iyo dantii isagay soo food saartay. Wuxuu bilaabay inuu kukufo oo isku dhex yaaco. Maraykanka waxa uu galay sanadiyada lasoo dhaafay xiisad yaab leh. Dad odayaala oo da ah oo aan tabar lahayn oo siyaasadahooduna ay khalifsan yihiin ayaa u muuqatay in hogaankooda uu la wareegayo. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aynu u ducayno dadka reer Gaza meel walba aad joogtaan, haylaabina. Runtii dhibaato weyn ayaa haysata dadkaasi, laakiin dulqaad iyo samir badan ayay muujiyeen. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.